Xubno ka mid a ganacsatada sarifka lacagaha ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa ka warbixiyey barnaamij ay ugu talagaleen in ay ku quudiyaan dadka masaakiinta ah ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Xubnahan oo si gaara diiradda u saaraya dadka ka dawarsada meelaha basaska hoostooda iyo sidoo kale xarumaha ganacsiga iyo goobaha suuqa ee wax kala iibsiga. Barnaamijkan oo ay tilmaameen in ay kaga maarmi doonaan lacagtii ay siin jireen dadka tabaalaysan in ay siiyaan cunto, islamarkaasina ay taasi aakhiro iyo adduunkaba uga ajar badan doonto. Maxamed Abiib Siciid oo ka mid a xubnahaasi ganacsatada ah ayaa isagoo ka warramaya ujeeddooyinka barnaamijkan iyo sida ay ku dhaliyeen waxa uu yidhi:
Barnaamijkan waa barnaamij aad ay noogu baahannahay. Xaggu 10,000 ee shilin ee uu boromada ugu talagalay waa inuu dukaankaa intuu tago timiru soo iibiyaa. Nuskiiloogaa waxaa la siiyaa $2, waa 14,000. 14,000 hadduu soo iibiyo, kala jeexo bacmikadaas sida sonkortoo kale uu xidho, waxay noqonaysaa 20 oromo oo min 500 kaa qaadanayay baa qancinaysaa. Sibirtaana kaaga ajar badan oo nabigeena calayhi salaatu salaam qof saddex midh oo timir haddaad siiso qof baa waxaad tahay ajar khayr badan leh.
Xubno kale oo ka mid ah bulshada rayidka ah ayaa iyana ka dhiibtay fikradooda ku aadan arrintaasi, waxaana ka mid ah hadalladooda.
Waxaanu ku qancinaynaa markaa timirtaa inaanu siino qofkii, aanu kaga dhaqaajino qofka miskiinka ee labada dooro sarifanaya ee masaariiftii carruurta u sarifaya, inaanu timirtaa yar kaga dhaqaajino aanu siino nidhaa balhoo dee qofkii waxma bixin karayo, qof 2 doolar sarifanayo oo masaariiftii carruurta 2 doolar u sarifaya. Marka aad baanu u soo dhaweynaa ilaa xad.
Marka fikirkan waa fikir aad u fiican. Halkii ma garanaysaa dadkan ajnabiga ee dee waddanka buuxa ee dawarsanaya, ma garanaysaa, halkii ay lacagtii ay waddanka kala baxayeen in lagu bedelo cuntooyin sida timirtii saaka oo kale aan qaybinay, aan u dhignay goobo lagu goobaha sida sariflayaasha oo kale aanu ugu aan u dhigdhignay iyo qaar aanu gacmahayada aan toos ugu qaybinay.